الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan uga mahadnaqayaa soo dhowayntii aan hore loo arag ee aad soo dhowayseen wafdigii Samawade Sanaag. Walaalayaal, dadka ordaa midba rikoodh buu dhigaa, dabeedna mid cusub hadduu rikoodhka jebiyo waxaa la yidhaha rikoodhkii buu jebiyey. Markaa Sanaag soo dhoweymihii Somaliland gobolladoodoo dhan baa jebisay. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Taas ma ahayn soo dhoweyn, waa ahayd dareenka shacbiga oo aad turjunteen halka aad taagan tihiin. Waxaad muujiseen in gobolkani diyaar u yahay isbeddel inuu ka dhaco Somaliland, isbeddel nabadeed, isbeddel maamul wanaag, isbeddel dimuquraadi. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Walaalayaal, halka waxaanu u nimi may ahayn olole. Waxaannu u nimi inaannu shacbiga Sanaag, oo ah gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland oo 40% ah, inaannu kala qayb galno wacyigelinta, dardargelinta iyo ukuurgalka xaaladda guud ee gobolka iyo diiwaangelintu siday uga socoto. Waxaannu ugu baaqaynaa shacbiga gobolka iyo dhammaan degmooyinkiisa, gobolkan oo ah gobolka ugu degmooyin badan, in shacbigu isdiiwaangeliyo. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda inay sugto amniga dhammaan goobaha diiwaangelinta oo la gaadhsiiyo goob kasta iyo muwaadin kasta oo xaq u leh oo raba inuu isdiiwaangeliyo. Waxaana caddaatay in shacbiga reer Sanaag dhammaantii Dhahar, Badhan, Laasqoray, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adagba ay rabaan inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan gaar ahaan ugu dhawaaqayaa, aan cod dheer ku sheegayaa, inay maanta tartan tahay. Sida la sheegay, dhulka 40% baa ka tegey. Shacbiguna waxaas leeyahay haddii adeegga uu helo, ama gaadiid ha noqoto ama waddo ha noqoto, waxaas leeyahay 40% uu noqonayaa. Marka waa la tartamayaa. Tartanka waxaan jecelahay inaad kaalinta koowaad ka gashaan haddii Ilaahay ka dhigo gobolka.